Waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintina Axmedeeda maanta West Bank saaran. Safar salaama, inta safar loo yahay, safar gaabanaa la bixinaya maanta. Maanta horta mashquul adduun baan ahaa, adduunna lagama dhamaado, waa mashquul miiran. Iisoo duceeye please and please. Cabdiraxmaan waxaan idinka hayaa reerkii haystay akhbaar wanaagsan. Reerka negative la yiraahdee. Shalay waa wada hadalnay, waa aniga idiin sheegay. Maanta haddana waa wada hadalnay, inkastoo codkoodii aan haayo, waan maanta wada hadalnay. Haddana saas ay tahay, maanta magaalo kale aan ku jiraa wareegaya. Muraadaan leeyahay, muraadaan leeyahay, muraadaan leeyahay, insha Allah. Isniinta waxaan rabaa inaan maxkamada codsaday aan maro. Maanta laftigeeda muraadaan leeyahay. Ii soo duceeya insha Allah bismillahi kariim. Aan isu soo duceyno. Safar salaama insha Allah. Safar gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Safar yar oo gaaban oo ilaa maanta ah waaye. Safarka aad u gaaban yahay, waa ilaa maanta. Maanta waxaa ka dambeeya caawana gabar wariyaaba ay wareysan doonto oo joogta dalka Holland. Waxaan soo wada geli doonaa ani ayada Zoomka. YouTube-keedana way soo gelin doontaa, YouTube-keygana waan soo gelin doonaa.
Sehr geehrte Fahrgäste, Herzlich willkommen im Zug nach Handelskai Millennium City S-Bahn U6.
Please and please. Iisoo duceeya. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waxaan arki doonaa bisha lixaad 10-keeda, sida la ii sheegay. Hal maalin waaye, midna 8 saac maalinimo arkaya, midna 9 saac ee bar galabnimo arkaya. 8 saac Cabdiraxmaana imaanayo, ilaa 9 saac ula joogaya. Nus saac kabacdina waxaa imaanaya Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin imaanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Gabdhaha qalbiga wanaagsan, hooyooyinka qalbiga wanaagsan, gabdhaha qalbiga wanaagsan ee komitiyada quruxda badan ii soo qoro, 24/7 garabkayga taagan, shukran, waa mahadsantihiin walaalayaal. Gabdhihii dugsiga qur-aanka iga soo duceeye waa mahadsantihiin. Gabdhaha meel kasta iga duceeye waa mahadsantihiin. Gabdhaha qaybka iigu duceeye anigoon ogeyn, aad baad u mahadsantihiin. Qalbigaa ku taalaan, qalbigaa idinka raaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta iyo shalay barta YouTube-ka aan ku leeyahay waxaan soo dhigay Sharma Boy iyo Daar Calasow iyo Kabtan Ayuub. Badanaa inaga markaynu guryaheena tagno ama teleefoonadeena aan banaanka marayna, sida anigoo kale banaanka marayo, xariga dhiga inaan gashto oon raadiyo maxaa dhacay, maxaa saan ah in laga yaaba. Laakiin maamooyin badan ama dumar badan oo aan raadin oo arkinaa jiro. Marka saa darteeda waxaan isu dhahaa bal in dadku arkaan wixii oo qaraaxa aan usoo geliyaa. Aniga saddexdooda waa labadayda garab. Kabtan Ayuub waa walaalkay, waxa iga galay maleh. Daar Calisow waa walaalkay, waxa iga galay maleh. Sharma Boy isna sidoo kale waa walaalkay, waxa iga galay maleh. Midna isku qabiil ma nihin, midnana isma naqaano, laakiin waa walaalo Soomaaliyeed waaye. Ilaahay dadka dhexdooda nabad ha dhigo. Waa niman dhalinyaro ah saddexduba, saddex niman dhalinyaro ah. Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigaan leenahay. Aniga ma ihi dadka qabiilka uga hadlaaya ama maxay ahayto raba inay caayaan ama wax kale raba inay ka sheegaan, ma ihi. Si Ilaahay dartiisa ah aan dadka idinla wadaagay ma ahane, aniga wax interest iga soo galaya ma jiraan. Qaraaxadaas la iska rabnaa. Intii aan ogeyn oo dee maamooyinka dad aan raadinaya jiro, marka YouTube-yada iyo meelahaas kale aan ku arkaan, saas darteed aan usoo dhigaa. Dadka inta dhalinyarada ay way arkaan. Inta badan aniga waxaa igu xiran dumar waaye oo hooyooyina ah, guryahooda iska joogo. Ay laftigoo marmar qaraaxado iska rabaan waqti la anigoo kale waaye. Waxaan laftigeed dagaalka ma jecli wallahi. Dhalinyaro Soomaaliya inay isdagaalaan ma jecli. Dhalinyaro Soomaaliyeed inay walaalo isu noqdaan, inay isgarabsadaan, inay maxay ahayto dad wanaagsan noqdaan waan jeclahay. Laakiin haddana qaraaxada lagama maarmo, ma aha yaa yaa. Marka inta dhexdooda dabka shidaysana dabka damiya. Ragga la iskuma diro, sababta aniga raggaan la dhashay, weliba rag badan anaa dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga kula hadlaya shan wiil dhalay. Dagaalka wiilasha ma jecli wallahi, wuu i dhibaa, sababta si gooni u ii taabanaya. Markaa hooyo tahay, haddana hooyo wiilal dhashay tahay, Dagaalka wiilasha ma jeclaysanaysid, mana ku farxaysid, mana fiicnabo. Marka channelkayga haddaa ku cusubtahay, please subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta. Haddaa hore ila joogtay, mahadsanid. Share-ta iyo like-ta. Caawana wax badan asooda gabdho badan oo walaalahaya waxay iga codsadeen. Wallaahi gabar ma aha, laba maaha, saddex maaha, afarna maaha, shanna maaha, gabdho badan waaye. Waxay iga codsadeen, walaalay, wixii aad aragtay ama nooga waayo aragsanta marka ilmihii lagaa qaatay, maadaama aan nahay hooyooyin qurbo joogo oo qurbaa ilmo ku haysto, sida gabar Samiiro wadato walaashay. Shukran, waa mahadsan tahay. Waxay tiri, walaalay, kasoo hadal. Walaalay, waan ka hadlay oo Axmed Waaqaca, walaalkay qaaliyo, aad baan ku salaamay. Haddaa fideogeyga daawatid, laba jeer ii wareystay, si wanaagsan oo walaaltinimo leh oo ixtiraam leh ii wareystay. Labada jeerba waa uga hadlay. Caawana si faahfaahsan oo buuxda baan uga hadli doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa marka wiilku wareysanayo iyo marka gabar ku wareysanayso waa kala laba siyaalood. Waan jeclay gabadha walaashay oo ila soo xiriirtay xalay, wax badan oo aanan ogeyna way ii sheegtay. Xataa waxay iigu tiri, fideogaagii hore waxaa moodaya baa ina xoogaa cabsanaysay, waxaa kugu fiicnayd inay gabar ku wareysato. Xoogaa qoraxaan soo galnaa malaynayaa, telefoonka maaha, dhalada waaye tareenka. Inay gabar ku wareysato aa ku fiicnaan lahayd u malaynayaayo. Wax yar cabsi cabsiinkaa dareemayay fideoga ugu horreeyay, laakiin kii dambe wax yar waad isfurfurtay. Haa, kii hore wuxuu dhanaa igu cusbaa, macaa YouTube-ka igu cusbaa. Wixii oo dhan markay kugu cusub yihiin waa iska dareemi kadhaa. Marka laakiin hadda caawa anu xub siibtay oo taagtaagsanaya oo hadal kasta meeshiisa dhigaayo, point kasta meesha uu leeyahay dhigaayo, insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay idmo, kelmad kasta meesheeda dhigaayo oo sidii wax igu dhaceen iyo siday ahayd iyo sida ay wax u dhaceen aan kasoo hadli doonaa, kasoo warrami doonaa. Wax badan oo aydan ogeyn na waa idinka warbixin doonaa, insha Allah. Marka aan isku soo duceyno, iisoo duceeyo, ducada xaggiina kasii wado. Qaybka dadka, qofka biniaadamka marka qaybka lagugu duceeyo, adoo maqan lagugu duceeyo oo aadan ogeyn meel lagugu duceynayo, wax aad u wanaagsan. Meel kasta Soomaali joogto, wallahi waa laiga duceeyaa. Dad badanaa ii duceeyey, dad badanaa Ramadaankii dhan dhahaya Ilaahay aan kuu baryeynay. Dad gabdho badanaa waxay dhaheen maanta dugsiyaal Qur-aan iyo waxaan kuu tagnay, xabsiyaan kuu soo duceynay, ducada Ilaahay ha aqbalo, sida walaashii Siini markii xalay ila hadlaysoo kale iyo gabdhihii la socdeen oo kale. Alxamdulilah, yaa laga helaa hee Soomaaliya wax wanaagsanna laga helaa, wax xunna laga helaa. Soomaaliya aniga wax ku ahay, idinka wax idinku ahay, annagoo dhammi innagaa wax isku ah. Oo dee Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Marka waxaan idin leeyahay halkaas ducada kasii wada, iisoo duceeya 24/7.
Nächster Halt, next stop, Wien Ottakring.
Anigana idiin soo duceynaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana tareenka ka degi doonaa, insha Allah. Marka safar dheer waxay sugaya haddana xaafadeydii ah. Iisoo duceeya, iisoo duceeyano, aan isku soo ducaano, insha Allah. Saasay noqonaysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waan kasii baxayaa, sababtoo ah waan ka degi doonaa tareenka, degi doonaa. Marka aan soo wada ducaano. Maanta barnaamijku waa Cabdiraxmaan reerkiisiyo akhbaar wanaagsan laga hayo. Ilaahay aniga xataa u baryo wallahi inaa Ilaahay karoona ku ridin, sababtoo karoona hadii Ilaahay ku rido labadii asbuuc soo un soo hadda karantiilka xataa ay galaan, anigoo ay galaafatay. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Asbuuca kala arkaya labadeeda asbuucna in la ii soo celiyo mus waaye mus. Markaa meesha tagaan ka hadli doonaa, waxaan leeyahay labada asbuuc oo iga tagtay in la ii soo celiyo waa. Marka waa arkeenaa kale bisha dambe aan 3 maalmood soo booqan doonaa.
Aada idin salaamaya, mahadsanidin.